Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay wasaaradii ugu horreeyey ee lagu aasaasay dowladda Puntland 1998. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay dejisaa siyaasadda dhaqaalaha dalka, sida miisaaniyadda dowladda Puntland, diyaarinteeda, ku dhaqankeeda iyo warbixinada xisaabaadka dowladda, waxayna horumarisaa ilaha dakhli ee dalka, waxayna abuurtaa ilo dakhli oo cusub.
Waxaan halkan maanta kusoo gudbinaynaa waxqabadkii wasaaradda maaliyadda sanadkii 2017-ka, waxaana ka mid ah waxyaalahan soo socda, sida dejinta miisaaniyad horumarsan, ku dhaqanka miisaaniyadda, nidaamka xisaab xirada. Lambar 2, dakhliga, kor u qaadidda iyo dardargelinta cashuuraha beriga iyo furdooyinka. 3, mashaariicda ay wasaaraddu la qabato hay-adaha caalamiga iyo World Bankiga, sida mashruuca BFM-ka, RCRF-ka, JPLG-ga iyo FMIS-ka. Kormeeridda shaqooyinka gobolada, xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada qeybaha wasaaradahooda maaliyadda.
Wasaaraddu waxay ku guulaysatay kobcinta iyo dejinta siyaasadda dhaqaalaha, xakamaynta reedka sarifka iyo la socodka maciishada dalka, bixinta mushaaraadka adeegyada, raashimada ciidamada iyo kharashaadka kale ee howlsocodsiinta dowladda intooda badan. Wasaaraddu waxay ku dadaashay kor u qaadista iyo dardargelinta dakhliga canshuuraha beriga iyo furdooyinka. Wasaaraddu waxay ku guulaystay ku dhaqanka miisaaniyadda, waxaana gacan weyn ka geystay hirgelinta barnaamijka IFMIS-ka, kaas oo la dhaqangeliyay bishii Janawari 2017. Wasaaraddu waxa ay samaysay beeqaami kharash iyadoo la xadiday maalmaha kharash bixinta, xooggana la saaray dhinaca dakhliga. Wasaaraddu waxay ku guulaystay la dagaalanka iyo ka hortagga lacagaha faalsada ah ee soo gelaya dalka. Arrimaha dakhliga iyo canshuuraha beriga marka aynu fiirino, wasaaraddu waxa ay samaysay wacyigelinno kala duwan oo ay u isticmaashay tiifiyada, idaacadaha gudaha iyo boorarka waaweyn ee xayeysiiska. Wasaaraddu waxay diyaarisay qaabka iyo sida loo qaadayo canshuuraha shaqaalaha UN-ka, waxaana ay ka ansixisay golaha wasiirada sharciyada canshuuraha ee kala ah khidmadaha nootayooyinka, canshuurta xawaaladaha, canshuuraha shaqaalaha maalinlaha, canshuurta hibada, kuwaasoo hadda la yaala golaha wakiilada. Wasaaradda maaliyaddu waxay hirgelisay canshuurta shaqaalaha rayidka ee dhammaan gobolada Puntland. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay bilowday canshuurta kale ah wareejinta hantida maguurtada ah. Wasaaradda maaliyaddu waxay la wadaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah sidii canshuurta kharashka looga qaadi lahaa adeeg bixiyayaasha shirkadaha la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah oo dhan. Wasaaradda maaliyaddu waxa ay kala shaqeynaysaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha sidii loo canshuuri lahaa shaqaalaha ajnabiga ah mushaaraadkooda oo ay wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu siiso ruqsadda ka shaqeynta waddanka, shaqaalahaas oo la shaqeeya hay-adaha gaarka ah iyo kuwa caalamiga ahba. Wasaaradda maaliyaddu waxay madaxtooyada la wadaa sidii ay ula shiri lahayd agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda sidii loo canshuuri lahaa dhammaan mashaariicda soo mara hay-adaha dowladda. Furdooyinka waxaa si habsamile u socda dhammaan shaqooyinka furdooyinka Puntland, waxaana dubahabeyn iyo casriyeenba lagu sameeyey furdada dekada Boosaaso oo la geeyey server database, kaas oo dakhliga loogu xareeyay IFMIS-ka garoonka Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. Waxaana kormeer iyo dabagal lagu sameeyey dakhliga kasoo xarooda furdooyinka dowladda Puntland si loo dardargeliyo dakhliga furdooyinka. Mashaariicda Bangiga Adduunka. Mashruuca RCRF 2 oo ah mashaariicda ugu muhiimsan ee Bangiga Adduunka uu ku caawiyo dowladda Puntland waxa uu bixiyey sanadkan laga bilaabo Janawari ilaa Disembar 2017 lacag dhan 2,780,000 oo ah mushaarka 75 shaqaale dowladeed ah Oo ka kala shaqeeya hay-adaha dowladda ee 9 wasaaradood iyo 2117 macalin oo ku jira miisaaniyadda dowladda. Mashruucan ISRF 2 waxa uu bixiyey 80%, halka dowladda Puntland ay bixisay 20%.
Mashruuca RCRF wuxuu sanadkan ku guuleystay inaan ka bixino mushaarka 75 shaqaalo ee ka kala shaqeeyaan Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta Xiriirka Caalamka. Sidoo kale waxaan ka bixinay mushaarka shaqaale ka shaqeeya madaxtooyada, bangiga dowladeed iyo hay-adda shaqaalaha rayidka.
Wasaaradda Maaliyaddu waxaa u qorshaysan in kharashaadka aan mushaaraadka ahayn ay dardargeliso, iyadoo wasaaraddu diyaarisay tababar, waxayna turjuntay wasaaraddu dhammaan dukumentiyadii tababarkaasi lagu fulin lahaa. Mashruuca BFM, habka xogta maareynta maaliyadda ee loo yaqaano Financial Management Information System, oo ka hirgelayay 8da gobol ee Puntland iyo gobolka sagaalaad oo hadda laga hirgelin doono haddii aan la idmo, haddana si rasmiya loogu guulaystay iyadoo lagu xareeyo dakhliga laguna bixiyo kharashaadka, iyadoo lagu shubay sistamka miisaaniyaddii la ansixiyey sanadkii 2017. Waxaa hadda lagu soo bandhigay websayte-ka Wasaaradda Maaliyadda ee www.mofpuntland.com warbixinta guud ee xisaabaadka dowladda, dakhliga kharash, Janawari ilaa Sebteembar 2017.
Soo bandhigidda marxaladda maaliyadeed ee Puntland hadda waa bilow, inta websiteka ku jirta horumarin fiican ayaa ku socota. Sanadka soo socota waxaan rajeynaynaa in marxaladda maaliyadeed ee dhabta ah, dakhli, kharash, hanti guurto, ma guurto, deyn iyo deeqba ay ka muuqan doonto warbixinta lasoo bandhigi doono, shacabka loo soo bandhigi doono, taasoo meesha ka saari doonta xagee bay dowladda ku bixisaa dakhliga amase cashuurta ay ka qaada shacabkeeda.
Wasaaradda Maaliyaddu waxay tababar siisay shaqaalaha hay-adaha iyo wasaaradaha dowliga ah si looga gudbo wejiga labaad ee barnaamijka IFMIS-ka, shaqaalahaas oo tiradoodu dhan tahay 135 shaqaale ah oo ka kala socda dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Wasaaradda Maaliyaddu waxay la shaqaysaa shirkado caalami ah oo kale ah Unicom Ltd UK oo hadda Wasaaradda Maaliyadda kala shaqaynaysa inay tayeyso canshuuraha, xisaabaadka, miisaaniyadda iyo barnaamijka IFMIS-ka. Waxa ay shirkadu dhammaystirtay shaqadii 3dii bilood ee ugu horreysay. Shirkaddu waxa ay tababar siisay shaqaalaha kastamka, canshuuraha beriga iyo ganacsatada, kuwaas oo tababarayaal ah, waxaana ay tababarkii koowaad u qabteen shaqaalaha xarunta iyo agaasinka guud ee canshuuraha beriga.
Runtii hadda intuu nala joogay Christian wuxuu nagu soo kordhiyey waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad moodaa quarterkani inuu ka faa'iido badan yahay quarterkii horeeto. Wuxuu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo u baahan wasaaraddu inay qaadato oo la hirgeliyo, oo ay ka imaanayaan, aan isleenahay waxaa ka imaanaya dakhli.
Waxay wasaaraddu qaadatay shirkad caalami ah oo tayeyn doonta hantidhowrka guud ee dowladda Puntland iyo guddiga dhaqaalaha ee baarlamanka. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in lix baabuur oo mashruuca BFM-ka u iibiyo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda hantidhowrka guud. Waxay wasaaraddu ku guulaysteen mashruuca BFM-ka oo ay wasaaraddu maamusho uu u iibiyo qalab xafiiseed hantidhowrka guud, waxyaha wasaaradda maaliyadda qaar ka mid ah iyo dhammaan laamaha bangiga dowladda Qardho, Gaalkacyo, Garoowe si loogu shaqeeyo barnaamijka IFMIS-ka. Waxaana mashruuca BFM-ka ku guda jira hadda in la qalabeeyo xarumaha kale ee Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland. Mashruuca JPLG, Wasaaradda Maaliyadda iyadoo ku dadaalaysa kordhinta dakhliga iyo kasbashada bulshada waxay ka qayb qaadanaysaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee laga wado Puntland. Waxaana ka mid ah mashruuca JPLG oo degmooyinka laga taageeraya dhismaha wadooyinka, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo keenista baahiyaha adeegyada duruuriga ah. Waxaana ka mid a guulaha laga gaaray bixinta qoondada mashruuca JPLG oo 10% ay wasaaraddu bixisay qaybtiisii labaad lacag dhan $103,000, iyadoo hore u bixisay qaybtii koowaad lacag dhan $103,000.
Wasaaradda maaliyadda iyadoo ka duuleysa ahmiyadda ay siinayso in laga hirgeliyo mashaariic kala duwan dhammaan deegaanada ee mashruuca JPLG-ga, waxay wasaaraddu u qorshaysan inay si wanaagsan uga qayb qaadato mashaariicda JPLG ee ka socda dhammaan deegaanada Puntland, iyadoo wasaaraddu diyaar u tahay qoondada kaga aadan ee 10% mashaariicdaas. Mashruucan JPLG hirgelintiisa waxaa ka faa'iidaystay dhammaan muwaadiniinta reer Puntland, gaar ahaana deegaanada laga hirgeliyey.
Wasaaradda maaliyaddu waxay maaragtay mar walbaba u qorshaysan inay ka qayb qaadato mashaariicda dalka ka socota sida JLPG oo kale. Mashruucaas JLPG wasaaraddu waxay bixisaa 10% bay bixisaa, 5%na waxay bixisaa degmooyinka, inta kalena waxaa bixisa mashaariicda UN-ka yaa bixiya. Qaybta kaga aadan wasaaradda maaliyadda mashaariicda JLPG waxa weye waxay nooga baxdaa oo aan u bixinaa si joogto ah baan u bixinaa. Miisaaniyaddana waxaa uga qorshaysan madax iyadoo ay leedahay si loogu ururiyo lacagteeda bil walbana inta ay aan u qorshayno mashruuca JLPG. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu way ku dadaashaa waana ay bixisaa lacagtaas mar walbana. Waxa weeye qaybta iyada waxaan u bixinaa si joogto ah marka naloo soo qorsheeyo inta kaga aadan wasaaradda maaliyadda ee 10%-ka ah.
Tababarada iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Si loo helo shaqaale ku filan dhammaan shaqooyinka kala duwan ee horyaala wasaaradda maaliyadda, waxaa tababaro iyo aqoon kororsi joogtaha loo sameeyey shaqaalaha kale ah. Tababaro heer jaamacadeed ah ayaa loo sameeyey qaybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay qaarna ka qalanjabiyeen shahaadada ACC, kuwo kalena ay hadda dhigtaan. Waxaa tababaro iyo aqoon kororsi loogu qaaday qaybaha xisaabaadka, canshuuraha iyo maamulka wasaaradda maaliyadda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa tababaro gudaha loogu qabtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo ay tababarka siinayeen khubaro Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah, waxaana lagu tababarayay barnaamijka IFMIS-ka, sharciyada canshuuraha, xisaabaadka iyo furdooyinka. Kormeerada goobaha shaqada iyo gobolada. Si loo dardargeliyo shaqooyinka ballaaran ee horyaala wasaaradda, waxaa kormeero kala duwan lagu tegay gobolada Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag, Highland iyo Sool. Waxaana ka mid ahaa oo wasaaraddu kormeer iyo dabagal ku samaysay gobolada Highland iyo Sanaag si loo dardargeliyo dakhliga gobolada, maantood laga gaaray guulo wax ku ool ah. Waxaa hadda kormeer lagu tegay gobolka Mudug oo shaqooyin badani ka socdaan. Arrimaha federaalka. Wasaaradda maaliyadda oo ka duuleysa ka mid ahaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay caasuntay kuna qabatay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland shirar caalami ah oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo iyadoo ay weelisay beesha caalamka. Waxay shirar heer caalamiya isugu yimaadeen magaalada Garoowe, waxaana looga wada hadlay in lagu heshiiyo fiscal federalism, mideynta qaybo ka mid a canshuuraha dalka, waxaana ka mid a canshuurta qaadka, canshuurta sigaarka iyo canshuurta socdaalka.
Wadaagga canshuuraha. Arrintani waa arrinta ugu dambaysa ee federaalismka oo laga hadli doono, laakiin wixii horumar laga samayn karo Puntland way ogoshahay, waana soo dhaweynaysaa in doodihii in wixii doodahna lasii bilaabo. Midaynta canshuuraha. Soomaaliya waxay lahayd shuruuc Soomaaliyeed sida Financial Procedure and Regulation for Accounting of the State iyo buuggii darmaan ee cashuuraha beriga. Sidaas darteed Puntland waxay qabtaa in shuruucdaas lagu dhaqmo, dib u eegisna lagu sameeyo wixii ay u baahan yihiin.
Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay soo dhaweynaysaa wixii horumar ah oo ay sameeyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladaha federaalka ee dhinaca nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada, dhaqaalaha, isdhexgalka ummadda walaalaha ah ee Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo shir heer caalami ah la isugu yimi magaalada Kismaayo 18 Disembar 2017, waxaana lagu heshiiyey qodobadan. Waxa ay xoojiyeen aydeen shirkii ugu horreeyey ee wasiirada maaliyaddu ay yeesheen bishii Noofembar 3deedii 2015, kaasoo lagu yaqleelay madasha wasiirada maaliyadda, iyagoo welibana ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sar u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda dalka. Waxay isku dhiirigeliyeen in la helo lagana wada shaqeeyo wadiiqo isku furnaan ganacsi. Waxay isla garteen in mideynta canshuuraadka dalku ay dhiirigelin xoogan u yahay ciribtirka caqabadaha kala xirnaanta ganacsiga maamul goboleedyada. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo xaqiijinta sare u qaadista hufnaanta maamulka maaliyadda ee dalka. Waxay ansixiyeen talooyin ay soo gudbiyeen guddiga farsamo ee xiriirka gobolada ee maaliyadda oo ku aadan nidaamka maamulka iyo maareynta dakhliga dalka. Madashu waxay ku baaqday in bisha Janawari 2018 ay shirweyne isugu yimaadaan wasiirada maaliyadda ee dalka oo dhan iyo wasiirada kalluumaysiga, loogana wada hadlo qaybsiga kheyraadka dakhliga kalluumaysiga. Waxay dureen sharci ahaanshiyaha heshiiska Soma ee loo yaqaano Soma Agreement, waxayna ku tala bixiyeen in dib loogu laabto heshiiskaasi lana waafajiyo shuruucda dalka iyo heshiiska Jenefa ee 1961kii. Madashu waxa ay fareen guddiga farsamada inay soo dhiraandhiriyaan qaadashada habka canshuuraha qiimaha ku salaysan ee furdooyinka. Kor u qaadista ka qaybgalka kaabayaasha dhaqaalaha. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku dadaalaysaa inay ka qayb gasho baahiyaha asaasiga u ah bulshada reer Puntland, sida garoomada, terminaaliska iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka u ah isu socodka. Waxaana ka mid ah arrimahan ay ka qayb gashay dayactirka iyo hagaajinta terminaalka garoonka Boosaaso, ballaarinta xafiisyada canshuuraha ee terminaalka Boosaaso, dhismaha qaybta VIP da ee garoonka caalamiga ah ee Garowe, hagaajinta iyo dayactirka garoomada kale ee Puntland, ka qaybgalka iyo taageeridda wadada Ceel Daahir. Dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu ay hirgelisay dhammaystirka xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe, taasoo xarigga laga jaray laguna shaqeeyay hadda, iyadoo si casri ah loo qalabeeyey. Wasaaraddu waxa ay samaysay dhismaha xarunta kastamka Tuurdibi, dhammaystirka iyo hirgelinta ceelbiyood laga qoday xarunta cusub ee wasaaradda, ceelkaasoo siin doona biyaha wasaaradaha kale ee aan biyaha haysan ee degan aagga buurta. Waxa ay wasaaraddu dhammaystirtay dhismaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo dhismaha Bandarbeyla oo hadda sugaya qalabeyntooda. Dhagaxdhigga dhisme cusub oo ay wasaaraddu ka hirgelisay Tukaraq gobolka Sool, iyadoo si xawli ah u socdo dhismuhu, dhowaana uu dhammaystirmi doono haddii Eebbe idmo. Ballaarinta iyo dib u dhiska xarunta wasaaradda maaliyadda ee Boosaaso, qaybta xisaabaadka iyo miisaaniyadda oo hadda gacanta lagu hayo.